Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Annagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay bisha 12aad ee Decembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, shil sababay dhimasho badan ayaa ka dhacay dalka Tunisiya. 26 qof ayaa ilaa iyo iminka la xaqiijiyey in ay dhinteen kadib markii bas ay saarnaayeen uu kula qalibmay meel dooxaha uu ku taalo waqooyiga galbeed ee dalka Tunisiya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda deegaankaas. Wasaaradda caafimaadka Tunisiya ayaa sheegtay in 17 qof oo kale ay ku dhaawacmeen shilkan ka dhacay deegaankaas buuraleyda ah ee dalxiisayaashu ay ku badan yihiin. Waa shilkii ugu weynaa ee ka dhaca dalka Tunisiya oo wadooyinkiisa aad ay u xun yihiin. Wasiirada ayaa sheegay in rakaabka baska saarnaa oo dhammi ay ahaayeen dad u dhashay dalkaasi. Baskan oo ka socdaalay magaalada Tunis ayaa u sii jeeday magaalada Cayn Draham ee buraleyda ah oo ku taalo dhinaca waqooyiga magaalada Tunis. Madaxweyne Kays Sayid iyo ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya ayaa boqday goobta uu shilka ka dhacay. Lama xaqiijin waxaa kalifay shilkan, goobtana waxaa ku sugan baarayaal oo baaraya sababta ka dambeysa shilkani. Waa tahay saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Turkiga, Turkiga ayaa la sheegayaa in dhaqaalihiisu uu sare usoo kacaya. Dhaqaalaha dalka Turkiga ayaa kordhay 0.9% rubic saddexaad ee sanadkan mar la barbar dhigo sanad ka hor, taasi oo soo gabagabaysay saddex rubuc oo hoos u dhacay oo xiriir ahayd. Dhaqaalyahanada ayaa saadaalinayay inuu dhaqaalaha uu rubaca saddexaad ee sanadkan kordhi doono 1%, waxaana la filayaa in guud ahaan sanadka uu kordho 0.5%. Dhaqaalaha Turkiga ayaa caadiyan sanad kasta kordha 5%, hase yeeshee qiimo dhac 30% ku yimid lacagta dalkaas ee liiraha loo yaqaan ayaa sare u qaaday sicir bararka iyo islamarkaana dhaawacday dhaqaalaha dalka Turkiga. Sare u kaca dhaqaalaha ee rubaca saddexaad ayaa waxaa xoojiyey qaybta beeraha dalkaasi oo sare u kacday 3.8%, halka warshadaha ay heleen koror 1.6%, iyada oo dhaqaalaha kaasoo xarooday adeegyada uu sare u kacay 0.6%. Si kastaba, qaybta dhismaha ayaa hoos u dhacday 7.8%. Bishii Oktoobar, bangiga dhexe ayaa heerka dhulka ee waxsoosaarka hoos u dhigay 14%, taasoo gaarsiisay 24 gudaha. Oo hoos u dhigaas ayaa waxa uu saameeyey tan iyo bishii Julaay, markaasi uu dhaqaalaha uu gaaray dhaawac xoogan. Dowladda ayaa saadaalinaysa in dhaqaalaha uu sanadka 2020-ka kordhi doono. Waa tahay saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa mar kale ku guuleystay golaha caalamiga ee hay-adaha badaha adduunka. Dowladda Kenya ayaa horay uga mid ahayd golahan ayaa haatan waxa ay mar kale fursad u helaysaa dejinta shuruucda caalamiga ee badaha oo ay ku dhaqmaan maraakiibta dunida. Doorashada Kenya loogu doortay ka mid ahaanshaha hay-adan oo ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka qayb qaatay 174 dal, waxaana ay Kenya ku guuleysatay in mar kale ay dib ugu mid noqoto golahaas. Kenya ayaa haatan ka tirsan qaybta C ee hay-adda IMO oo ay ku wada jiraan 20 dal oo kuwa danaha gaarka ka leh arrimaha badda, gaar ahaan hagidda maraakiibta adeegsada badaha. Hay-addan ayaa kala leh qaybo kala duwan, waxaana Kenya ay qaybta C ka wada tirsan yihiin dalal badan oo Afrikaan ah oo ay ka mid yihiin dalalka Morocco, Koonfur Afrika, Liberia iyo Masar. Xogayaha joogtada ee dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha badda, Nancy Karigithu, ayaa wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya u sheegay in Kenya ay dano gaar ah ka leedahay gaadiidka badda ku safra, maadaama ay sheegtay in Kenya ay ku taalo goob istaraatiijig ah oo geeska Afrikana Ka tirsan, taasna ay ka dhigayso mid muhiim u ah in ay ka qayb qaadato arrimaha la xiriira badda. In mar kale dib la inoo doorto waxa ay xaqiijinaysaa wakiilka aan ka nahay Geeska Afrika iyo dalalka harooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Ruwanda, Soomaaliya, Sudan, Tanzania iyo Uganda, ayay tiri Nancy. Golahan ayaa labadii sanaba mar yeesha shirweyne, waxayna isla nidaamiyaan qaabka loo wada shaqaynayo, miisaaniyadana ku baxaysa hay-adaas iyo sidoo kale doorashada 40 xubnood oo ka mid noqonaya hay-adda. Hay-adan oo hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa shaqada ugu weyn ay qabato waxa ay tahay in ay dejiso nidaamka iyo xeerarka lagu dhaqo badaha caalamka. Waa tahay, waynu arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha dhinaca iyo Kenya. Waxaynu aadaynaa dhinaca iyo dalka Malta. Ra-iisul wasaaraha Malta Joseph waxa uu telefishinka qaranka ee dalkaas ka sheegay in sanadka cusub uu xilka ka degayo, iyadoo ay jiraan khilaafaad ka dhashay dilka gabar wariye ahayd. Waxa uu sheegay inuu xisbigiisa weydiisanayo in ay la yimaadaan qofkii isaga bedeli lahaa 12-ka Janawari ee sanadka soo socda. Dadka isu soo baxay waxa ay dalbadeen in ra-iisul wasaaraha uu si deg deg ah isu casilo, taasoo la xiriirta sida loo baaray dilka Daphne Caruana Galizia. Waxaa lagu dilay qarax gaari lagu xiray 2017-dii xilli ay baaraysay musuq maasuq ka dhex jira ganacsatada iyo siyaasiyiinta dowladda Malta. Nin ganacsade ah oo lagu eedeeyey inuu xiriir la lahaa saraakiisha dowladda ayaa Sabtidii lagu ogay dacwad ah inuu ku lug lahaa dilkaas. Ra-iisul wasaaraha oo sharaxaya sababta uu xilka ugu degayo waxa uu sheegay in ay tahay arrin la xiriirto sida loo maamulay baaritaanka dilka. Go'aanada qaar waa kuwo fiican, halka kuwo kalena wanaagga dartii loo gaaro. Dhammaan mas-uuliyadaha aniga ee saaran culeyskooda lama barbar dhigi karo xanuunka ay marayaan qoyska gabadha la dilay, ayuu hadalka ku daray. Joseph waxa uu xilka hayay 6 sano, waxa uuna ku guulaystay laba doorasho oo guulo waaweyn uu ka gaaray. Waxa uu wax ka bedelay dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Malta waa dalka ugu yar ee ka mid ah Midowga Yurub. Malta waxa ay u baahan tahay buug cusub in la bilaabo, ayuu yidhi. Gabadha waryaha ee la dilay ayaa baaraysay musuq maasuq u dhexaysay ganacsatada iyo saraakiisha dowladda, waxaana gaarigeeda loogu xiray qarax, taas oo ay ugu dambeyn gabadha ay ku dhimatay. Sidoo kale waxaa baaris lagu sameeyey ganacsato kuwaas lagu eedeeyey in ay dilka loo geystay gabadhaasi ay iyagu ka dambeeyeen, waxaana ku jiro qaarkood wasiiro oo toddobaadkan aynu soo dhaafnay xilalka iska casilay. Ninka ee lagu soo eedeeyey in uu gabadha dilay ee lagu magacaabo French waxaa sanadkii lasoo dhaafay la ogaaday inuu yahay milkilaha shirkad qarsoon oo Dubay ka diiwaan gashan oo ka mid ah 17 shirkadood oo diiwaanka madow lagu daray xilliga caddayntii Panama, taas oo ahayd shir weyn oo la fashiliyey 2016-kii oo ku saabsaneyd shirkadaha qarsoon ee dhaqaalaha badan haysta. Waa tahay saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaynu jileecaynaa dhinaca iyo dalka Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga xilka qaadista madaxweyne Donald Trump ka hor inta aan la horgeynin guddiga garsoorka ee Aqalka Sare, iyadoo dhanka kale dimuqraadiyiintu ay ku howlan yihiin diyaarinta maqaalo cusub oo ku aadan dacwadda xilka qaadista madaxweyne Donald Trump. Xubnaha dimuqraadiga ah ee ku jira guddiga sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in warbixintooda ay ka hadli doonto islamarkaana soo bandhigi doonto eedeymo suurtagal ah sida laaluushka iyo dembiyo sarsare iyo marin habaabin uu sameeyey madaxweyne Donald Trump. Dhageysiga koowaad ee guddiga garsoorka ayaa la qorsheeyey Arbacada, waxaana la filayaa kasoo muuqdaan afar khubaro oo xagga sharciga si ay u baaraan su-aalaha dastuuriga ee la xiriira qodobada lasoo bandhigay oo ku aadan xilka qaadista Donald Trump. Xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in cadaalad laga filayn dhegeysiga, iyadoo markhaatiyaasha aan weli la magacaabin iyo iyadoo weli aan caddayn in guddiga garsoorka uu madaxweynaha awood u siinayo hanaan cadaaladeed. Trump ayaa wajahayo eedeemo ah in uu ku xadgudbay Awoodiisa, isagoo ku cadaadiyay Ukraine in ay bilowdo baaritaanada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Dimuqraadiga Joe Biden. Haddii eedeymahaas lagu helana, waxa ay u badnaa doontaa in xilka madaxweynenimada uu ku waayo. Gebi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halkaad ka daawanayseen waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.